Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dhex taagannahay halkii berrito doorashada lagu geli lahaa. Waxaa iga dambeeya kuraasidii loogu talagalay xildhibaanada iyo martidu inay fadhiistaan oo si fiican loo habeeyey, si fiican loo kala qaybiyey. Dhinaca kale waxaa inaga xiga calankii Soomaaliya iyo meelihii lagu vote-ka lagu ridi lahaaba dhinaca inaga xiga. Markaa dee diyaar baan nahay. Saacaddu imika waa 2dii, ilaa iyo berri ilaa caawa waa ka shaqaynaynaa. Waxyaalo yaryar oo u baahan in salabe la salabeeyo ayaa noo haray, laakiin diyaar baan nahay. Berri haddii alayna 6da marka laga bilaabo waxaa la iman doonaa halkan. 8da haddii laga bilaabana, sidaan anagu imika wadno, waxaa la bilaabi doonaa dowladdii hore ee vote-ka. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan halkan marayno, dhibaatana ma arkin.
Doorashadii mise wareeg bay noqon doontaa?
Wallaahi lama garan karo, dadku waa badan yihiin. 22 murashaxbaa musharaxbaa ayaa loo vooteynayaa. Marka intay badan yihiinba wareegyadu way sii badanayaan. Waxaan u malaynayaa labiyo saddex inay noqon doonaan, inay ka badaanna waa suuragal, laakiin mushkilad ma hayso.